Diyaaradii burburtay ee dalkaasi Itoobiya. Xogta laga helay sanaadiiqda madow ee diyaaradii burburtay ee Ethiopian Airlines ayaa muujinaysa in ay jiraan isu ekaansho shilkan iyo kii ka horreeyay ee ka dhacay dalka Indonesia, taas oo ka dhigan in diyaaradda Boeing 737 Max 8 ay tahay mid cilladaysan, isla markaana ay cilladda soo dhicitaanka iyadu sabab u tahay. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa hadalkan laga soo xigtay, balse waxa ay intaasi ku dareen in ay jiraan baaritaano dheeraad ah oo loo baahan doono. Itoobiya ayaa sanaadiiqda madow u dirtay dalka Faransiiska, halkaas ay ku taallo xarun casri ah oo lagu baadho sanaadiiqda madow ee ku rakiban diyaaradda. Wasiirka gaadiidka Itoobiya, Mudane Dagmawit Moges, ayaa sheegtay in warbixinta koowaad ee rasmiga ah ay soo bixi doonto muddo dhan 30 cisho gudahood. Xogta labada diyaaradood laga helay ayaa muujinaysa in si aan caadi ahayn ay diyaaraddu marna cirka u galaysay, marna dhulka ugu soo hoobanaysay, taasi oo caddaynaysa in labada diyaaradood, waa tii Indonesia kusoo dhacday iyo tan Itoobiya kusoo dhacday, in ay ahayd sababtoodu isla hal cillad ah, cilladaasi oo loo saaray in ay diyaaraddu markii horeba kusoo baxday. Agaasimaha guud ee shirkadda Boeing, Dennis Murrell, ayaa xaqiijiyey in ay qayb ka yihiin baaritaanka socda, gacanna ka geysanayaan baaritaanka lagu xaqiijinayo cilladda keentay soo dhicitaanka diyaaraddaasi. Waxa uu intaasi ku daray in shirkaddu ay cusboonaysiinayso barnaamijka diyaaradaha lagu shubo, kaas oo loo malaynayo in ay cilladdu ka timid. Maalintii shalay ee Axadda ahayd, munaasabado baroor diiqa ayaa lagu qabtay dalka Kenya, Itoobiya, hase yeeshee ma aysan jirin meydad la xabaalay, keliya naxashyo lagu shubay dambas ayaa la aasay. Dhibaatada ugu weyn ee la wajaho marka uu shilka hawada ka dhaco ayaa ah sida lagu heli lahaa sanduuqii madooba ee ku xidhnaa diyaaraddaasi. Diyaaradaha casriga ah sanaaduuqda madow waxaa lagu dhajiyaa dhinaca dambe ee uu saaran yahay rakaabku. Shirkaddan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ahmiyadda goonida ah u leh qaaradda Afrika. Maaliyadda sanadkii 2017-ka 2018-ka ay samaysay diyaaradda dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay 245 milyan oo dollar, taasi oo ah cadad dhaqaale oo aad u sarreeya. Sidoo kale waxay diyaaraddu qaatay rakaab gaadhaya 1.06 milyan oo qof. Shirkaddan waxaa la bilaabay sanadkii 1945-tii, waxaana sameeyey boqortooyadii ugu dambeysay dalkaasi Itoobiya ee Haile Selassie, si looga baxo saboolnimada iyo in la sameeyo muuqaal qurxoon. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey magaalooyinka Qaahira, Asmara waxay samaysay bishii Disembar ee sanadkii hore. Hadda sanduuqa madow waa la helay, maxaa xigi doonaa? Marka hore, xaalad noocee ah ayay ku sugan yihiin sanduuqaasi? Sanduuqa madow ayaa waxaa lagu kaydiyaa xogta diyaaradda, balse waxaa muran ku jira in uu qayb ka yahay burburka iyo in uu badbaaday. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waa shilkii diyaaradeed ee labaad ee ku yimaada diyaaradda Boeing ee uu nooceedu yahay 737 Max 8. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, diyaaradda noocan ah ayaa waxa ay ku soo dhacday dalkaasi Indonesia. Isla halkaana waxaa ku burburay diyaaradda iyo wixii saaraa oo dhan oo ay ku jireen 189 qof. Xiriirka gudaha ah ayaa laga yaabaa in ay cillad soo gaadho, taasi oo sababi karta in baaritaanka uu qaato waqti dheer. Baaritaanka laga wado dalka Itoobiya ayaa waxaa hogaamin doona baarayaal ka soo jeeda dalkaasi, balse waxaa caawin doona khubaro kale oo ka kala yimid adduunka daafihiisa. Maraykanka ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay soo diyaariyaan kooxo ka socda waaxda qaran ee gaadiidka, maadaama diyaaradda Boeing 737 Max 8 lagu sameeyey gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale tegay goobta uu shilka diyaaradani ka dhacay khubaro caalami ah oo ay hogaaminayaan aqoon-yahamiin ka soo jeeda dalka Faransiiska. Saddex baare oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale tegay Itoobiya maalintii Talaadada si garab ay u siiyaan baaritaanka lagu wado cilladda keentay diyaaraddaasi. Xog laga helay sanduuqa madow ee ku rakibnaa diyaaradii burburtay ee dalkaasi Itoobiya. Xogta laga helay sanaadiiqda madow ee diyaaradii burburtay ee Ethiopian Airlines ayaa muujinaysa in ay jiraan isu ekaansho shilkan.
iyo kii ka horreeyay ee ka dhacay dalka Indonesia, taas oo ka dhigan in diyaaradda Boeing 737 Max 8 ay tahay mid cilladaysan, isla markaana ay cilladda soo dhicitaanka iyadu sabab u tahay. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa hadalkan laga soo xigtay, balse waxa ay intaasi ku dareen in ay jiraan baaritaano dheeraad ah oo loo baahan doono. Itoobiya ayaa sanaadiiqda madow u dirtay dalka Faransiiska, halkaas ay ku taallo xarun casri ah oo lagu baadho sanaadiiqda madow ee ku rakiban diyaaradda. Wasiirka gaadiidka Itoobiya Mudane Dagmawit Moges ayaa sheegtay in warbixinta koowaad ee rasmiga ah ay soo bixi doonto muddo dhan 30 cisho gudahood. Xogta labada diyaaradood laga helay ayaa muujinaysa in si aan caadi ahayn ay diyaaraddu marna cirka u galaysay, marna dhulka ugu soo hoobanaysay, taasi oo caddaynaysa in labada diyaaradood, waa tii Indonesia kusoo dhacday iyo tan Itoobiya kusoo dhacday, in ay ahayd sababtoodu isla hal cillad ah, cilladaasi oo loo saaray in ay diyaaraddu markii horeba kusoo baxday. Agaasimaha guud ee shirkadda Boeing Dennis Murrell ayaa xaqiijiyey in ay qayb ka yihiin baaritaanka socda, gacanna ka geysanayaan baaritaanka lagu xaqiijinayo cilladda keentay soo dhicitaanka diyaaraddaasi. Waxa uu intaasi ku daray in shirkaddu ay cusboonaysiinayso barnaamijka diyaaradaha lagu shubo, kaas oo loo malaynayo in ay cilladdu ka timid. Maalintii shalay ee Axadda ahayd, munaasabado baroor diiqa ayaa lagu qabtay dalka Kenya, Itoobiya, hase yeeshee ma aysan jirin meydad la xabaalay, keliya naxashyo lagu shubay dambas ayaa la aasay. Dhibaatada ugu weyn ee la wajaho marka uu shilka hawada ka dhaco ayaa ah sida lagu heli lahaa sanduuqii madooba ee ku xidhnaa diyaaraddaasi. Diyaaradaha casriga ah sanaaduuqda madow waxaa lagu dhajiyaa dhinaca dambe ee uu saaran yahay rakaabku. Shirkaddan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ahmiyadda goonida ah u leh qaaradda Afrika. Maaliyadda sanadkii 2017-ka 2018-ka ay samaysay diyaaradda dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay 245 milyan oo dollar, taasi oo ah cadad dhaqaale oo aad u sarreeya. Sidoo kale waxay diyaaraddu qaatay rakaab gaadhaya 1.06 milyan oo qof. Shirkaddan waxaa la bilaabay sanadkii 1945-tii, waxaana sameeyey boqortooyadii ugu dambeysay dalkaasi Itoobiya ee Xayle Salaase, si looga baxo saboolnimada iyo in la sameeyo muuqaal qurxoon. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey magaalooyinka Qaahira, Asmara waxay samaysay bishii Disembar ee sanadkii hore. Hadda sanduuqa madow waa la helay, maxaa xigi doonaa? Marka hore, xaalad nooce ah ayay ku sugan yihiin sanduuqaasi? Sanduuqa madow ayaa waxaa lagu kaydiyaa xogta diyaaradda, balse waxaa muran ku jira in uu qayb ka yahay burburka iyo in uu badbaaday. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waa shilkii diyaaradeed ee labaad ee ku yimaada diyaaradda Boeing ee uu nooceedu yahay 737 Max 8. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, diyaaradda noocan ah ayaa waxa ay ku soo dhacday dalkaasi Indonesia. Isla halkaana waxaa ku burburay diyaaradda iyo wixii saaraa oo dhan oo ay ku jireen 189 qof. Xiriirka gudaha ah ayaa laga yaabaa in ay cillad soo gaadho, taasi oo sababi karta in baaritaanka uu qaato waqti dheer. Baaritaanka laga wado dalka Itoobiya ayaa waxaa hogaamin doona baarayaal ka soo jeeda dalkaasi, balse waxaa caawin doona khubaro kale oo ka kala yimid adduunka daafihiisa. Maraykanka ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay soo diyaariyaan kooxo ka socda waaxda qaran ee gaadiidka, maadaama diyaaradda Boeing 737 Max 8 lagu sameeyey gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale tegay goobta uu shilka diyaaradani ka dhacay khubaro caalami ah oo ay hogaaminayaan aqoon-yahamiin ka soo jeeda dalka Faransiiska. Saddex baare oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale tegay Itoobiya maalintii Talaadada si garab ay u siiyaan baaritaanka lagu wado cilladda keentay diyaaraddaasi. Dhibaatada ugu weyn ee la wajaho marka uu shilka hawada ka dhaco ayaa ah sida lagu heli lahaa sanduuqii madooba ee ku xidhnaa diyaaraddaasi. Diyaaradaha casriga ah sanaaduuqda madow waxaa lagu dhajiyaa dhinaca dambe ee uu saaran yahay rakaabku. Shirkaddan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ahmiyadda goonida ah u leh qaaradda Afrika. Maaliyadda sanadkii 2017-ka 2018-ka ay samaysay diyaaradda Dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay 245 milyan oo dollar, taasi oo ah cadad dhaqaale oo aad u sarreeya. Sidoo kale waxay diyaaraddu qaatay rakaab gaadhaya 1.06 milyan oo qof. Shirkaddan waxaa la bilaabay sanadkii 1945-tii, waxaana sameeyey boqortooyadii ugu dambeysay dalkaasi Itoobiya ee Xayle Salaase, si looga baxo saboolnimada iyo in la sameeyo muuqaal qurxoon. Duulimaadkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey magaalooyinka Qaahira, Asmara waxay samaysay bishii Disembar ee sanadkii hore. Hadda sanduuqa madow waa la helay, maxaa xigi doonaa? Marka hore, xaalad noocee ah ayay ku sugan yihiin sanduuqaasi? Sanduuqa madow ayaa waxaa lagu kaydiyaa xogta diyaaradda, balse waxaa muran ku jira in uu qayb ka yahay burburka iyo in uu badbaaday. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waa shilkii diyaaradeed ee labaad ee ku yimaada diyaaradda Boeing ee uu nooceedu yahay 737 Max 8. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, diyaaradda noocan ah ayaa waxa ay ku soo dhacday dalkaasi Indonesia. Isla halkaana waxaa ku burburay diyaaradda iyo wixii saaraa oo dhan oo ay ku jireen 189 qof. Xiriirka gudaha ah ayaa laga yaabaa in ay cillad soo gaadho, taasi oo sababi karta in baaritaanka uu qaato waqti dheer. Baaritaanka laga wado dalka Itoobiya ayaa waxaa hogaamin doona baarayaal ka soo jeeda dalkaasi, balse waxaa caawin doona khubaro kale oo ka kala yimid adduunka daafihiisa. Maraykanka ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay soo diyaariyaan kooxo ka socda waaxda qaran ee gaadiidka, maadaama diyaaradda Boeing 737 Max 8 lagu sameeyey gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale tegay goobta uu shilka diyaaradani ka dhacay khubaro caalami ah oo ay hogaaminayaan aqoon-yahamiin ka soo jeeda dalka Faransiiska. Saddex baare oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale tegay Itoobiya maalintii Talaadada si garab ay u siiyaan baaritaanka lagu wado cilada keentay diyaaraddaasi. Xog laga helay sanduuqa madow ee ku rakibnaa diyaaradii burburtay ee dalkaasi Itoobiya. Xogta laga helay sanaadiiqda madow ee diyaaradii burburtay ee Ethiopian Airlines ayaa muujinaysa in ay jiraan isu ekaansho shilkan iyo kii ka horreeyey ee ka dhacay dalka Indonesia, taas oo ka dhigan in diyaaradda Boeing 737 Max 8 ay tahay mid cilladaysan, isla markaana ay cilladda soo dhicitaanka iyadu sabab u tahay. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa hadalkan laga soo xigtay, balse waxa ay intaasi ku dareen.